Cidda Hawiyaha way soo kaceen, waxay dhaheen may, annagaana lagu sixirooya, madaxiisana looma soo jeedinayo, lugihiisana loo soo jeedinayo. Daaraad waxay dhaheen meydkeena lama kufsado. Hawiyana waxay dhaheen hee, haddaan lugihiisna loo soo jeedinaynin, annaga dhankeenna farahana looga qaado, Israa'iil ha lagu duugo. Qof kale isku haysta ma hadli karo. Ma hadli karo qof kale isku haysto, never, waa meed. Laakiin Ilaahay casaa wajale ana waxaan weydiistay, dhegeyso, Ilaahayo haddaa maanta i maqlayso, 162 qof miya mise 160 haa ay daawanayso, Ilaahow waxaan ku weydiistay, Rabbiyo Raxmaanoo, maalintaan dhinto aan hadlo, markaa hadalkay dhammaystan nafta mar labaad iga qaato. Haa, waxaan ku hadlayaa idiin sii sheega, ani waa tegay adduunyada, soo ma ogid? Meedka ugu horeeya horta hadlaa Ilaahow iga dhig. Ahey, 300 iyo 500 oo qofaa la ila duugi lahaa, maadaama meed hadlaya ani aan ahay, ani inaan keligay taga ma rabo. Ilaahay oo dad badan ila wadanin, ha anna aanan dilin, allaika Allah, qof binaadama dilayan Ilaahayo, laakiin Ilaahow maalintaa nafta iga qaado, saddex qof, shan qof, 20 qof, fiiri, meel loo imaanayo oo isbitaal ku dhintay oo cabitaan la wada, cabitaan jiirgaame ah Soomaaliya laga dhex helaa, yaa kuu cabaya qofkii wuu dhintay hu. Ani markaasaan rabaa inaan hadlo, aan dhaho qaado waxaan aa soo laqlaqday nijaasayay naasaha orgiga leh, ay dhahdo way hadashay. Dadka markay isku imaadaan aan dhaho alleheyka Allah ma hadlin. Dhaqaatiirta oo dhan ay isku wada imaadaan, iskaane iyo jaastiga wax la iiga xiray iyo wadnahayga kulli, dhaqaatiirta ay dhaheen qofkaan ma hadli karo, maba hadli kartaba qoftaa, mar hore ay dhimatay, 8 saacay mootantay. Soomaali lagu soo jeesto laba maxaan ama depression ah, qofkaas uu hadlay, dhakhtarku uu sii dhaqaaqanaano, hihi, maxaa iga qaadi kartaa, waa hadlooyaa. 800-aa aasi lahaa, 800 1600-na ayagoo waalanaa la ii aasi lahaani. Ilaa quwadaas isii Rabbiya. Ha, dhaqaatiirtan ayay dhahayn qofkaan ma hadli karo, dhakhtarka u dhaqaaqan adi aan kula sheekaysto. Allah maxaa aarsan lahaa, alla maxaa aarsan lahaa kah, wallaahi bilaa waa aarsan lahaa Ilaahay diinta. Laandheernimada lagu sheegay saas waaye. Siga horta qofa u xiisaa jiray, suga kawan u xiisaya, suga. Ilaahay u toobadkeen, Yasmin Diamond, habar najaasa aad tahay. Jimco kasta waxaa soo qortaa Ilaahay u toobadkeen. Xalayna waa lagu feeday. Feeditaankaa kale ilaahu u naxariisa kii tan feeday, ilaah u naxariiso. Laba surwaal, saddex kastuumo, shan rajabeeto, ilaah u naxariiso tan tii xalay, qofkii xalay feeday ilaah u naxariiso Rabbiyo. Ha, samirkiisuu janno ku galaa, anaa ku dhahaya. Waraayaro maa soo qabsatid. Calaykum salaam waraxmatullah.
Hawiye Dulmadooba dadka maan Daahir. Daarood naagaa ka dhaxtay. Haddii aad halkaas feedo, haa, markaad ka dhamaysato iisii dood, iisay dad, iisay dad hoostaa iyo ganjeela isku ekaaday. Ama Hawiye ka dhalo ama Daarood ka dhalo, walaal, ganjeelo socdaad dad ha iska dhigan markaa naagteede. Soo laabo, soo laabo walaal, xaqaagan raadso, maskiinaad tahay. Hali ma raba aniga inaan dhinto. Soomaalida walaal, qofka malakumood caadi u imaadana dhehe, waxay dhahaan maogta waa wuu dhintay, adi isdil, way dhimatay ma lagu dhahaa, ayadaa isdishaa lagu dhahaa. Erayaa kale hadda israarec, hadda inaan ku celceliya aragtida. Hanisiin galmiyaa tahay, barkimahaygaa igu filan. Qofkaan iisoo qabo, qofkaan iisoo qabo, suka, qofkaan iisoo qabo. Mar lagaa dhamaystay macnaha. Ceelka weligiis biyo ma waayo, laakiin biyaha ceel waayo. Mi maqli ahey. Ma lagaa dhamaystaa la iska soo qoraa. Bahalka xumaayo inta yareed aa ogeed ee biyaha baastada ma neeq, ma neeq, ma neeq. Sometimes ani waxaa isdhaha waxyaabahii aan soo arkay meelaha ceerta laga bixiyo ma geysaa, ma dhahdaa tabaridaridaba hoostiisay ka bilaabatay ceer igu siiya. Istartiib walaal, istartiib. Hadda ka hore waxaa la yidhi juushu soo dhawow, wiil yar iyo gabar yaraa isguursaday, ma ogti? Waxaa deriskooda noqday oday weyn iyo gabar yar oo laisku daray ayagana. Gabadha yarar habeen kasta way qososhaa ee odayga weyn qabay. Gabadhii wiilka isla ekaa ay soo guursaday ayaa ka masiiray. Waxay tiri, "Riyac makuu sheega ahaa, odaygan waayeelka iyo gabadhiis wuu ka qosolsiiya, anigana anigoo depression meelna habeen kasta seexdaa. This is not fair." Wiilka yaraa odaygu tegey, wuxuu yidhi, "Adeerow, gurigaygaa duminaysaaye, bal at least ii sheeg waxaa gabadhan uga qosolsiisa habeenkii." Adeer, isdeji buu yidhi. Haye, waxaygi yaraayo tabar la'aanta ahaa hee ayay ku ciyaadhaa. South West, North West, South East, dhinac uu diidayo maabka malahan ku eeg qolooci meeshaa la aadaa. Intaasay ku qanacsantaa gabadhaan ahey, wax kale kuma qosasho, tabar la'aanta ay heesay ku qosashaa. Dhibaata ay haysataa, dhibaata ay haysatuu yiri odayga. Odayga waaba iska ooye. Qofkaan igu qoslaaya ha fiirinin, ani dhibaatadaan la noolahay fiiri. Gabadhi yareed ninkeeda yaraa u tegey, naanaagta waxaasay ku qosashaa, adi aqligaaga ma garan waayee tiri, waxaa inaad ice cream ka dhigtay anaa u qoslo. Ha. Gurigan haddaa rabto inuu dhisnaado, hee, waxaa ice cream ka dhig.
Naa waxaan ice cream uu iska yahay, xilliguu ice creamkii ma iskaga ciyaartid. Hadda waa waqtigee, waqtiyadaa la kala qortay. Gabadhi yareed iyo ninkeed sidaasay gurigood ku dhaqdaan ilaa ay hadeertaan. Waqtiyada ice creamka uu noqday intay godisaa tan yar hee ay dhihi jirtay, tan ninka yar qabo xaax afkay furatay. Weli waxay hadalkeeda kusoo kooftaba inay dhahdo, naama waxaana na daandaansanaya muddo 5 saacadood ah. Ha, 5 saacadood helicopterka Etoobiyaankaana lagu korwatay. Waxaan ma annaga na daandaansanaya? Haddaad nin rag e tahay, hadeertaan ka caddaan ku hortaaganaya uu dhaho Allahayka Allah.